Kusoo dhawow ururka 15aad ee Kaargoy, guutada 7aad, kumandos Gorgor.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Maxamed Tahliil Biixi Shariiful Arwaax, iyo saraakiil uu hogaaminaya oo kormeer la xiriira howlgallada ciidamada xoogga dalka ay ka wadaan deegaanada Galmudug kusoo maray magaalooyinka Gaalkacyo iyo Cadaado ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halka oo ay kusoo dhaweeyeen saraakiisha iyo ciidamada xoogga dalka. Genaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, ayaa kormeeray xarumaha ciidamada qaybta 21aad iyo kuwa kumaandooska Gorgor ee ku yaala deegaanada dhaca koonfurta magaalada Dhuusamareeb, oo howlgallo bilihii u dambeeyey ay ciidamadu ka wadeen looga awood roonaaday maleeshiyaadka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warbixino la xiriira howlgallada socda iyo guulaha laga soo hooyey tillaabooyinkii u dambeeyey ee ciidamadu ay qaadeen ka dhageystay saraakiisha ku sugan furimaha hore, kuwaasi oo xusay in dhaqdhaqaaqyada ciidamadu ay sameeyeen laga soo hooyey guulo wax ku ool ah oo suuro geliyey in deegaano badan ay isaga cararaan maleeshiyaadka firxadka ah ee Al-Shabaab oo u babac dhigi waayey awoodda ciidanka qalabka sida. Genaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka, oo furimaha hore kula hadlay ciidamada iyo saraakiisha ku jira howlgallada nafurimada ah, ayaa ku ammaanay kaalinta ay ka qaateen badbaadinta shacabka Soomaaliyeed ee muddada dheer la dhibaatoonayay caburinta iyo cagajuglaynta argagixisadu ku hayeen, isagoo geesta kale kula dardaarmay ciidamada xoogga dalka inay u dhimriyaan shacabka ku sugan deegaanada laga xoreeyey cadowga, kuwa oo muddo dheer sugaya gacan dowladnimo.
Dadka shacabka ah oon u adeegayno u nimidna ha la ammaan geliyo, ha la tuso inaan ayaga u shaqaynayno, u dhimanayno. Waa ceeb annagoo ayaga u dhimanayno, dalkayna u dhimanayno, in dadka shacabkaa naga soo eed sheegto, ama kuwa aan dariska idinla ah ha ahaadeen, ama markaan howlgalka gallo kuwa aan dhex mari doonno ha ahaadeen. Intaba dadka shacabka ahu waa walaalihiina, ha la soo dhoweeyo. Cadowgaa dadka shacabkaa la dagaalama oo cadowgii baana ka dulqaadaynaa. Marka haddaan annagu la dagaalanno, soo laba cadow ma noqonayno oon dhibaatayno? Cadowga naga soo hor jeeda ee Al-Shabaab wuxuu dadka ku sameeyaa dhibaatooyin iyo culays dadku xamili waayey, ummaddii Soomaaliya oo qof walba leeyahay, war dadku waana dhibeena, naga qabta. Wiilka yarkaa oo 10 jirkaa waa ka kaxaysanhayaan, gabadha waa ka kaxaysanhayaan, dadkaas meesha jooga xoolaha ay haystaan bay ka qaadanhayaan, cunnada ay haystaan bay ka qaadan. Maxay kaloo ku nool yihiin? Intaasay ku nool yihiin. Waa dadka dhiiggooday cabbahayaan. Annagu dadka dhiiggooda waa inaan u badbaadinaa, oo weliba madaxaad u salaxdaanoo hooyada ooman aad biyo siisaan oo sonkor siisaan. Intaasna waa laydinka rabaa.
Kormeerka taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka ayaa kusoo beegmay xilli ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanada Galmudug ay wadaan guluf dagaal oo argagixisada durbadiiba looga saaray deegaano ay muddo dheer dhuumaalaysi ku joogeen. Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta ciidamada qalabka sida, Dhuusamareeb.